الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي baan subxaanahu watacaala mahadinaynaa. Allah waxa weeye nagu nimceeyey nicamkiisa waxa weeye faraha badan ee aan la soo koobi karin. Runtii waxaan jeclaystay maanta in waxa weeyaan aan idinla wadaago xadiis ka mid ah waxa weeyaan xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay shan dardaaran oo waxa weeye aad iyo aad u muhiim ah, una dardaarmay waxa weye ummaddiisa, loona baahan yahay in waxa weeyaan aad iyo aad loogu fiirsado xadiiskan aad iyo aadka waxa weeyaan u qiimaha badan. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waxa weeyaan nin waaninaya inuu yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khamsin", ka faa'iidayso shan inta waxa weeyaan aanay shani kugu dhicin. "Shabaabaka qabla haramak", ka faa'iidayso inta waxa weeyaan aad dhallinyarada tahay intaanad gaboobin, oo ka faa'iidayso inta waxa weeyaan aad dhallinyarada tahay intaanad waxa weeyaan aad gaboobin. Wasixatika qabla saqamik, ka faa'iidayso inta waxa weeyaan aad caafimaad qabto ee aad waxa weeyaan taamka tahay, aad caafimaadka qabto, inta waxa weeyaan aadan xanuunsan. Waghinaaka qabla faqrik, ka faa'iidayso inta waxa weeyaan aad qaniga tahay, aad hodanka tahay, aad wax haysato, in waxa weeyaan aad wax bixiso oo aad waxa weeya jidka Ilaahay subxaanahu watacaala wax ku bixiso inta waxa weeyaan aan faqri waxa weeyaan kugu dhicin. Wa faraaqaka qabla shuqlik, ka faa'iidayso waxa weeye waqtiga aad firaaqada haysato inta waxa weeyaan aad mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, ka faa'iidayso noloshaada inta waxa weeyaan aadan dhiman. Xadiiska waxa wariyey waxa weeyaan Alxaakim fi lmustadrak, Alimaam Alalbani raximah allahu tacaala xadiiska waxa weye waa saxiixiyey. Xadiiska waxa weeyaan haddaynu waxa weeyaan sharaxno oo sharax yar xoogaa kooban aan ka bixino, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiiskan ugu sheegay dardaaran aad iyo aad u cajiib ah, waxa weye ummaddiisa uu dardaarmay, ayna tahay qofka muslimka ah runtii inuu aad iyo aad uga faa'iidaysto dardaarana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa ugu horreysiiyey: ka faa'iidayso intaad dhallinyarada tahay inta waxa weeyaan aad gaboobin. Qofku intuu dhallinyarada yahay waxyaalo fara badan buu qaban karaa, cibaadad fara badan buu samayn karaa, khayraad badan buu samayn karaa, adduun iyo aakhiraba waxa weeyaan nafci badan buu ka keeni karaa. Laakiinse marka waxa weeyaan gaboobo, waxaa laga yaabaa waxaas inaan awood badan aan u yeelan, waxoogaa awooddiisa waxa weeyaan daciifto. Qofku mar kasta waxa weeyaan oo da'diisu ay weynaato, jidhkiisu waa uu daciifaa, laakiin caqligiisa waxa weeyaan kora. Marka waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo aad niyadda ku haysato wanaagsan inaad qaban karin maadaamaad gabowday. Marka waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah waqtiga uu dhallinyarada yahay inuu ka faa'iidaysto oo uguna faa'iidaysto wax kasta waxa weye nafci u keenaya aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Axadu shucaraa waxaa laga soo naqliyaa inuu yidhi: "Layta wahal yanfacu shay-an laytu layta shabaaban buuca fashtaraytu." Waxa uu tamaniyayaa waqtigii waxa weye dhallinyarada, isagoo waxa weeyaan leh: dhalinyarada may jirto, dhalinyarnimo la iibinayo may jirto, jeclaan lahaayaa buu leeyahay inay jirto dhalinyarnimo la iibinayo oo aan iibsado. Marka waxaa looga baahan yahay qof kasta oo muslim ah waqtiga uu dhalinyarada yahay inuu ka faa'iidaysto, si waxa weeyaan hadhow aan u tamaniyin in waxa weeyaan waqtigaas uu soo laabto. Waayo nicamku waxa weeyaan ma waxa weeyaan daa'imaan fi jamiici alaxwaal ee way isbedbedelaan. Dhalinyarada tahay berri waad gaboobaysaa haddii aad sii noolaato. Saas aawadeed baa looga baahan yahay qofka muslimka waqtiga uu dhalinyarada yahay inuu ka faa'iidaysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaranka labaad wuxuu ka dhigay: intaad caafimaadka qabto waxa weeyaan ka faa'iidayso intaanad xanuunsan. Oo qofku markuu caafimaadka qabo waxyaalo fara badan buu qaban karaa, khayraad badan buu samayn karaa, afcaal badan buu samayn karaa. Waxa weeyaan wax kasta oo aakhiriya adduunba nafci u keeni karaa buu waxa weeyaan samayn karaa. Laakiinse waxa weeyaan marka uu xanuusto, Waxaa laga yaabaa inuu waxa weeyaan sariirta waxa weeyaan saaxiib la noqdo oo waxa weeyaan uu muddo fara badan waxa weeyaan xanuunsnaado. Runtiina caafimaadku waa nimca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Nimcadaasna waxa ma dareemo qofkii waaye mooyaane, qof kale waxa ma dareemo. Markaad iminka tagto dhakhaatiirta iyo meelaha la midka ee dadku waxa weye xanuunsan ay joogaan, runtii aad iyo aad bad waxa weeye naftaada waxa weeyaan ula yaabaysaa. Waxaa laga yaabaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa inaad xaqiraysay, laakiin markaad aragto dad badanoo waarka yaalla, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad mahad celiso, aanaad ogaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco weyn ku siiyey. Saas awadeed baa looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto wakhtiga uu caafimaadka qabo inta waxa weeyaan uu xanuunsan, oo aanu jeclaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad waxa weeye caafimaad waxa weeyaan uu siiyo, si waxa weeyaan uu waddadiisa waxa weeyaan ugu istaago, waxa weeyaan daacaadka uu la yimaado. Intaanay taasi kugu dhicin, waa inaad waxa weeyaan ka faa'iidaysataa intaad caafimaadka qabto, waxa weeyaan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga raali noqdo. Talada waxa weeyaan saddexaad ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo jeediyey ummaddiisa waxa weeyaan in qofku waxa weeyaan intuu hodanka yahay uu haysto inuu wax bixiyo intaanu faqri ku dhicin. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoologsiiyey, xoolahaaga waxaa looga baahan yahay inaad wax ka bixiso, inaad waxa weeyaan sadaqada ka bixiso, sakada inaad ka bixiso, waxa weeyaan jidka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray ku bixiso, inta waxa weeyaan aada faqri'in oo faqri kugu dhicin. Waayo xooluhu waxa weeyaan way isgadgadiyaan. Waxaa laga yaabaa shalay waxa weye taajir baad ahayd, berrina waxaad noqonaysaa waxa weeyaan faqiir. Mid baa laga yaabaa shalay faqiir ahaa in waxa weye beri taajir noqdo. Si waxa weeyaan taas aanay kugu dhicin, waanaad ka faa'iidaysataa intaad wax haysato inaad wax bixiso. Sidoo kale haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cilmi ku siiyey, cilmiga waxaa looga baahan yahay inaad waxa weeyaan ka faa'iidaysato oo aad ummadda waxa weeyaan gaadhsiiso, oo aad dadka u dhigto oo u tadriis aad samayso oo cilmigii waxa aad faafiso. Inta waxa weeyaan saasoo kale aad waxa weye faafiso cilmigii. Sidoo kale haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ra'yi wanaagsan iyo waxgarad aad tahay, waa inaad bulshada usoo jeedisaa wixii nafci u ah waxa weeye aakhiradood iyo adduunkooda waxa weeye intifaacsanayaan. Talada waxa weeyaan afraad ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama aan idhaahda dardaaranka afraad ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa usoo jeediyey, waxa weeyaan xilliga waxa weeyaan firaaqada qofku uu haysto inuu ka faa'iidaysto inta waxa weeyaan aanu mashquulin. Runtii waxaa laga yaabaa qofka muslimka ahi inuu waqti fara badan uu noloshiisa firaaqo uu haysto, lasiyama waqtiga uu dhallinyarada yahay. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay waqtiga faraaqa inuu kaga faa'iidaysto khayraadka iyo wax kasta waxa weeyaan nafci uu keenaya, oo aanu waxa weye ku lumin waxyaalaha lahwiga ah iyo waxyaalaha waxa weeyaan aan nafci akhriya adduunkaba u keenayn. Inuu qofka muslimka ka dheeraado kuna dadaalo inuu waxa weye ka faa'iidaysto waqtiga waxa weeyaan faraaqa. Mathalan waxaad maqlaysaa waxa weeyaan hebel waa caalim, hebel waa professor, hebel waa aqoon-yahan. Dadkaas sifooyinkaas leh kumay keen waxa weeyaan sifooyinkaa kumay helin ama waxaas lagu ammaanayo kumay helin, waxa weeyaan intay seexdeen kumay soo toosin ee waqtigii ay waxa weeyaan ayay ka faa'iidaysteen. Waqtiga adigu haysatay bay ka faa'iidaysteen. Waqtigii waxa weeyaan dhalinyarada ahaayeen, waqtigii firaaqada haysteen bay waxay geliyeen waqtigoodii wax waxa weeyaan nafci aakhirada adduunkaba waxa uu keenay. Walihada baa looga baahan yahay qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa, si waxa weeyaan aan hadhow wax uga qoomamayn marka waxa weeyaan uu mashquulo. Qofku markasta uu weynaado, uu cimri u kordho, runtii mashquulkiisu aad buu farabataa. Dhalinyarada oo kala waqti bay haystaan, oo qofka intuu dhalinyarada yahay culaysyo badan ma saarno. Waxaa laga yaabaa naftiisa qura inuu mas'uul ka yahay. Saas daraaddeed baa looga baahan yahay inuu ka faa'iidaystaan waqtigooda, ugana faa'iidaystaan wax kastoo waxa weeyaan aakhiriya adduunkaba nafci waxa u keenaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dardaaranka shanaad ee waxa weye ummadda uu soo jeediyey waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan intay nool yihiin intaana waxa weye dhiman. Oo qofka muslimka intuu nool yahay waa fursa ee uu kaga faa'iidaysan karo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado, inuu waxa weeyaan wax kasta oo ka khaldan toosin karo. Laakiinse waxa weeyaan qofku marka uu dhinto, waxa weeyaan camalkiisu waa go'aya. Sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noogu tilmaamay xadiiskii saxiixa ahaa: "Idaa maata alinsaanu inqataca camaluh." Qofka haddii uu dhinto camalkiisu waxa uu go'aya. Marka waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto noloshiisa intuu nool yahay, inta waxa weeyaan aan geeridu ku iman, aan waxa weeyaan sida gaaladu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamay marka waxa weeye geeridu ay kasoo xaadirto in waxa weeyaan ay calaacalayaan Ilaahina subxaanahu wa tacaala ay ka codsanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dib waxa weeye ugu celiyo. Xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay gaalada mid ka mid ah markay geeridu kusoo xadirto inuu waxa weye odhanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka codsanayo inuu adduunkii ku celiyo, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, si aan waxa weeyaan u sameeyo camal waxa weeyaan wanaagsan oo aan markii hore dayacay. Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu inoogu tilmaamay: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين. Bixiya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi xoolaha waxa weeyaan igu arsaaqnay wax ka mid ah bixiya, inta waxa weeyaan aanay geeridu waxa weeyaan haleelin, inta waxa weeyaan geeridu waxa weeyaan haleelin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan yidhi bixiya xoolaha wax ka mid ah, si aanu qofku u odhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo celi Ilaahayow si aan waxa weeyaan u sadaqadaysto, dadka wanaagsanna uga mid noqdo. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu waxa weeyaan yimaado amarkiisu ama geeridu ay timaado, cidna laga baajin maayo. Walihaada baa looga baahan yahay qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto noloshiisa inta waxa weeyaan geeridu kusoo xaadirin. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga dhigo dhammaan kuwa ku camal fala sifaadka wanaagsan dardaarmada Nabigu calayhi salaatu wasalaam noo soo jeediyey.